Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Alxadiisu alraabic, xadiiska afraad, alcamalu aladii yudkhilu aljanna, camalka jannada ruuxa gelinaya. Yacni halkan buu sheikhu kaga hadlayaa. Baabka waynagii nidhi abwaabta ama tabwiibaadka sheikhu ma laha. Muxaqiqiinta kitaabka taxqiijiyey ayaa qaarkood baa tabwiibkan sameeyey. Ee sheikhu waxa uu qoray bes xadiiska raqamkiisa inuu sheego, sida alxadiisu alraabic, dabeedna uu ku xigsiiye can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala ataa acraabiyun annabiya sala allahu aleyh wasalam. Fii jamiici alkitaab axaadiis sardi ah oo marka la sheego nambarka xadiiska la sheego alxadiisu kada, dabeedna xadiiskii la raacinayo, saasuu sheikhu u qoray. Alxadiisu alraabicu, xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radia allaahu canh. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra, ilaa raalliha ka noqda Abu Hurayre, yacni ha u kordhiyo raalli ahaanshaha. Qaala wuxuu yidhi ataa acraabiyun innabiya sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu idhi nin reer miya u yimi nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Itusi nabigii Ilaahayow, camal itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu haddaan sameeyo dakhaltu aljannata aan gelaayo jannada. Qaala tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Yacnii waa inaad Ilaahay caabuddo. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay'an wa tuqiima alsalaata almaktuubata wa tu'addiya alzakaata almafruudata wa tasuuma Ramadaan. Marka waxay noqonaysaa masdarka munsabiga ah ee la dhalaalinayo baa noqonaya khabarkii, ay huwa camalkaasi an tacbud allaha walaa tushrika bihi shaya, waa inaad Allaha caabuddo, waxbana Ilaahay aanad la wadaajin. Waxa bannaan walaa tushriku iyo walaa tushrika. Walaa tushriku markaad tidhaahdo waxay noqonaysaa xaal, waa inaad Ilaahay caabuddo walxaal laa tushriku bihi shay'an, iyadoo aanad Ilaahay waxba la wadaajinayn waa inaad Ilahay caabuddo. Wa hada ajwad. Walaa tushrika haddaad tidhaahdana ay wa an laa tushrika bihi shay'an. Wa tuqiimu asalaata almaktuubata. Marka haddii la xadfo antii naasibada ahayd, wuxuu noqonayaa ficilkii in la rafciyo, saasuu noqonaya. Si naadira wakhtiyada qaarkood waxa dhacdaa antii oo xadfan ficilka in la nasbiyaana waa dhacdaa, laakiin waa shaada, qiyaasi maaha. Tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. An tasmaca iyo tasmacu iyo tasmaca, saddexda siiqa mid walba waa loo soo naqliyey masalkaa. An tasmaca markaad tidhaahdo waa waadix, ay samaacuka bilmucaydiyi khayru min an taraa. Nin mucaydi la yidhaahdo baa mahmahdu ku saabsan, waa mahmaha carbeed. Ninka mucaydi la yidhahdo inaad maqashaanad arkin buu ku roon yahay. Haddaad aragto qadarkiiyo sharaftii agtaada uu ku lahaa hoos buu uga dhacaya. Marka dhegta ka maqal buu ku fiican yahay. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraah, markaana waxay noqonaysaa markii la xadfay antii in ficilkii la rafciyey. Tasmacana waa sida shaadka ah oo iyadoo antii la xadfiyey baa nasbadii la baaqi yeelay. Marka sida qiyaaskii waxay tahay haddii anta la xadfo in ficilka la rafciyo, sidii bay ku socotaa. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan. Laakiin markaad fasirayso waxaad u fasiri camalka jannada lagu gelayaa an tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan, waa cibaadadaada Ilaahay caabudayso adigoon Ilaahay u shariig yeelayn oo waxba la wadaajinayn. Wa tuqiimu asalaata ay wa iqaamatu asalaati, iyo salaadda inaad oogto almaktuuba, salaadda faralka ah inaad oogto. Wa tu'addi azakaata, iyo zakada inaad gudato almafruuda, zakada la faral yeelay inaad gudato, ay taadiyatu azakaati almafruuda. Wa tasuumu Ramadaana, ay Wa sawmu Ramadaan, iyo Ramadaan inaad soonto. Qaala waaladii nafsii biyadih, ninkii baa wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, laa asiidu calaa haada shay'an walaa anqusu minh, kama kordhinaayo intaas aad ii sheegtay iyo madkuurka aad ii sheegtay kama siyaadinaayo, walaa anqusu minh, waxna ka nuqsaamin maayo, kama dhimaayo. Intaa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Falammaa wallaa, markuu ninkii jeestay, qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam, man sarahu an yandura ilaa rajulin, kay farax gelinayso inuu arko nin, inuu arko ama inuu eego nin ay farax gelinayso, ninkaasoo min ahli aljannati, ahlu jannaha ka mida, falyandur ilaa haada, ha eego kaas, kan ha eego ninkan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskan wuxuu sheegayaa nabiga sala allahu alayh wasalam inuu nin u yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin reer miyi ah. Ataa acraabiyun marka la yidhina waxaa looga jeeday libayaani alxaqiiqa, laakiin in lagu caayeeyey loogama jeedin oo xan iyo wax la mida hadalkani uma soo bixin, xaqiraad iyo wax la midana loogama jeedin, bes waa libayaan alxaqiiqa. Kelmad keliya waxaa dhici karta markuu ruuxu si uga jeedo inay noqoto mid xun oo dembi ah, si kale markuu uga jeedana waxaa dhici kartaa inay dembiga ka baaqato. Hadduu ruux ku caayo masalan, yacni marka acraabi inuu yahay, dee waxay noqonaysaa dembi. Sibaabu lmuslimi fusuuq, yacni lafdi keliya waxaa dhici kartaa inuu marna cay noqon karo, marna uu caydii ka baaqan karo. Marka hadda cay loogama jeedin. Caydana culammadu waxay sheegeen daabit: kullu maa caddahu annaasu fi alcurfi sabban fahuwa sabbun. Daabitku waa kaas. Wax kastoo dadku ay ku tiriyaan inay cay tahay, cay bay noqonaysa. Siiqada hadalka loo yidhay ku kala duwanaan kartaa. Siiqada hadalka loo yidhi bay ku kala duwanaan kartaa. Oo reer miyi marka loo yidhaahdo sifa uun shakhsigii magaciisii dee inaan la garanayn oo yacni nin miyi ka soo galay inuu ahaa, dee cay loogama jeedo. Laakiin si kale haddii loo yidhaahdo waxaa dhici karta inuu qofka muraadkiisu tahay cay. Aan tusaale idin soo qabto. Masalan ruux baa wuxuu yidhi Afrikaan waa Afrikaan. Siiqadaas waxaa laga garanayaa inuu u jeedo xaqiraad. Xaqiraad inuu u jeedaa la garanaya. Sida uu hadalka u yidhi baa laga fahmayaa inuu xaqiraad uga jeedo. Waxay markaa noqonaysaa cay, waana dembi. Waayo odhaahda siduu u yidhi ee uga soo baxday baa laga fahmayaa macnihiisu inuu caynkaa yahay, muraadku uga jeedaa inuu saa yahay. Marka daabidkay culammadu sheegeen waxay tahay kullu maa caddahu annaasu fi alcurfi sabban fahuwa sabbun. Axkaam baana baabka sabbiga ku tacalluqdo, dee waxa weeye ashyaa badan baa soo geli karta. Marka nin acraabiya u yimi nabiga sala allahu aleyh wasalam, dabeedna wuxuu idhi rasuulka ilaahay, waxaad i tusisaa, waxaad i garansiisaa oo ii sheegtaa camal haddaan sameeyo aan jannada gelaayo. Dabeedna nebigu wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam arkaantii islaamka marka xajka laga reebo afartii kale u sheegay. Rukniga koowaad waa maxay? Waa shahaadada tawxiidka, waa in Allah oo keliya la caabudo aan cid kale loogu sharig yeelin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah bay la macno tahay. Wuxuu kaloo u sheegay salaadda faralka in la oogo. Almaktuuba waxaa loo jeedaa tii faralka ahayd. Kitaabadu waa kitaaba sharciya. Kutiba calaykum alsiyaamu, kutiba calaykum alqitaalu, waxaa looga jeedaa bimacnaa furida, waa la faral yeelay baa loo jeedaa. Marka salaadaha faralka ah waa inaad oogto, zakada faralkaana waa inaad bixiso, hadday tahay zakaatulbadan, zakaatulfitriga, iyo hadday tahay zakaatulmaal, zakada xoolaha.
Ramadaanna waa inaad soonto. Yani wuxuu u sheegay afartaa arrin buu u sheegay oo tawxiidku ugu horreeyo. Ninkii dhaar wuxuu ku maray waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay buu ihi kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, Allah baan ku dhaartay, laa aziidu calaa haada shay'an walaa anqusu minh, sidaa waxna ka kordhin maayo, ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen laa aziidu calaa haada shay'an waxaa loo jeedaa wax sunnayaala la iman maayo, waajibaadka keliyaan ku kaaftoomayaa, laakiin waajibaadkana waxba ka dhimi maayo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen laa aziidu calaa haada shay'an walaa anqusu minh, waxaa loo jeedaa faralladaa kuma daraayo wax kale oo shay aan laygu faral yeelin anugu faral iskagama yeelin, ama salaadihii faralkaa ziyaadin maayo, ama soonkii faralkaa kordhin maayo. Oo masalan salaaduhu rakacaad bay leeyihiin, ragcadahoodii waxba ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Waxaanay u badiyaan culammadu ta horay u badiyaan in loo jeedo inuu waajibaadka la imanaayo oo nawaafil aanu la imanayn, laakiin waajibaadka aanu waxba ka dhimayn. Qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli iljanna, nabigu dabeed wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam kay farax gelinayso inuu arko oo eego nin ahlu jannaha ka mid a, falyandur ilaa haada, kan ha eego. Yani nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay ninkaasi inuu ahlu janno yahay. Waxaanuu ku sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaas oo sidaa u sheegay in waxyi loogu sheegay ninkan inuu jannada gelaayo. Waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen xukum caama weeye oo kii waajibaadka ka soo baxa muxaramaadkana ka dheeraada, waajibaadkana la wada yimaada, ahlu janna ayuu noqonaya. Alxadiisu alkhaamis alqowl alfaslu. Yacni halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu macno ku saabsan hadal fasli ah oo yacni wax kala saaraya oo waadixoo cad oo waxa markaa lagu badbaadayo lagu dhammeeyey koobanna. Alxadiisu alkhaamis, xadiiska shanaad, can Sufyaana bni Cabdillaahi Athaqafiyi. Muslim wuxuu ka soo wariyey Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi qaala wuxuu idhi qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buuhi rasuulka ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Waxaad ii tidhaahdaa filislaami islaamnimada qawlan odhaah ii dheh, odhaahdaasoo laa as'alu canhu aanan weydiinaynin axadan bacdaka cid kaa dambaysa aanan su'aalayn. Yacnii hadal ikaafinayo igu filan iiga sheeg islaamnimada. Qaala qul aamantu billaahi uma istaqim. Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, waxaan rumeeyey ilaahay, uma istaqim, dabeedna toosnow. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista arbaciinka. Saddexda xadiise uu ku bilaabay kitaabka sheikhu ku bilaabayba siday uga mid yihiin axaadiistii arbaciinka ayaa xadiiskan shanaadna uga mid yahay axaadiista arbaciinka. Markaa Sufyaan waxa uu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam baan waxaan ku idhi waxaad ii tidhaahdaa oo ii sheegtaa odhaah islaamnimada iiga sheeg aanan cid dambe weydiin doonin. Yacni baahi uma qabaayo inaan cid dambe weydiiyo markaad odhaahdaa ii sheegtay dabadeed. Yacni islaamnimada si guud inaan cid wax ka weydiiyo uma baahnayo. Taasi ma diidayso tafaasiisha axkaamta iyo tafaasiisha shareecada inuu cid wax ka weydiin karo, taa diidi mayso. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa waxa guud ee lagu badbaadayo hadal kooban oo hadalka mawduuca uu ku saabsan yahay si guud aanan u baahanayn cid kale inaan su'aalo. Muraadku waa saas. Wuxuu ka doonayaa nebiga sala allahu alayh wasalam hadal jaamica oo mukhtasara oo macnihiisu ballaadhan yahay, ha yeeshee alfaaddiisi iyo erayadiisu kooban yihiin in nebigu u sheego sala allahu aleyh wasalam. Saasuu nebiga ka rabaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa waxaan rumeeyey allaah, dabeedna toosnow.
Aliimaan walistiqaama haddii lala yimaado, dee jannaa la gelaya, naarna waa laga badbaadaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu. Yacani waxaa laynoo sheegay kuwa yidhi aamanna, waa rumaynay, dabeedna toosnaaday oo rabbuna allah, rabbigaya waa allah yidhi, aamanna billah bay la macno tahay, dabeedna toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degdegaysa, malaa'igtaasoo u bushaaraynaysa, malaa'ig baa u bushaaraynaysa. Waxayna ugu bushaaraynayaan janno ayay ugu bushaaraynayaan, waxaynay u sheegayaan inaynay baqin oo aynay murugoon, oo wax lagu baqo oo laga murugoodo lama iman, waa u bushaaraynaya. Marka badbaadadii iimaankiiyo istiqaamada ayaa lagu badbaadaya. Aamantu billaah waxay la mid tahay rabbuna allah, suma istaqimna waa istiqaamadii. Si kale waxay ula macno tahay aamantu billahi uma istaqim, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Iimaankii istiqaamaduna wuxuu noqonayaa camalkii saalixa buu noqonaya, camalkii saalix ahaa ayuu noqonayaa. Istiqaamadii wuxuu noqonayaa in waajibaadkii lala yimaado, muxaramaadkiina laga dheeraado, muxaramaadkiina laga dheeraado. Waajibaadkaasi qowl iyo ficil, qowl, odhaah iyo camal jawaarixda laga qabto iyo qalbiga wax laga sameeyo, nooc waliba soo gelaya. Acmaasha jawaarixda turuugtiiyo afcaashii labada waa soo gelaya. In waajibaadka lala yimaado, muxaramaadkana laga tagaa, labada waa soo gelaya. Manhiyaadkana in laga dheeraado iyo muxaramaadka waa istiqaamadii. Marka tawxiidkii in lagu toosnaado baa ugu horraysa oo aan shirki lala iman. Sunnadii in lagu toosnaado ayaa ku xigta oo aan bidca lala iman, oo mutaabacadii rasuulka la raacayay sala allahu aleyh wasalam yacni lala yimaado. Daacadii in lagu toosnaado oo aan fisqi iyo dunuub iyo macaasi aan lala iman. Haddayba dhacdo in dembi lagu dhacana, in laga toobad keeno oo towbadda la dedejiyo. Istiqaamadu waa saas, waa istiqaama cala altawxiid wa cala alsunna wa cala altaaca. Marka ruuxu hadduu taa la yimaado waa badbaadayaa, waxaanu gelayaa janno. Allahuma ajcalna min almu'miniina billahi almustaqiimiina cala amrih. Baabka karaamaadka markay culammadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan karaamo waxa ugu wanaagsan oo ugu fadli badan istiqaamada sharciga lagu toosnaado. Yacni dad badan waxaa dhici karta markay xoogaa cibaadaystaan inay jeclaystaan karaamaat iyo khawaariqulcaadaat inay ka muuqato inuu jeclaysto, si waxa weeye isaguba u ogaado ama dadku ay u ogaadaan inuu yahay weli karaamo leh. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen qofku inuu karaamo u hanqaltaago iyo khawaariqulcaadaat inay ka muuqato oo taa uu tamaniyaa mid habboon maaha. Adiga waxaa lagaa dalbay oo lagaa doonay oo lagaa rabaa istiqaamo. Fastaqim kama umirt, fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen rabbuka yatlubu minka alistiqaama, Rabbigaa wuxuu kaa rabaa istiqaamo, naftaadina waxay ku mamantoo doonaysaa inay karaamo hesho. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen karaamo kaba fiicani ma jirto qofkii in laga yeelo mustaqiim, sharcigii mid ku qummanoo ku toosan oo aan bidix iyo midig midnaba uga weecanaynin, karaamo taa ka fiican ma jirto. Ama waxyaalahan khawaariqulcaadaadka ah ee caadaadka dillaacinaya khilaafsan, dadka qaarkood baa ay fitna ku noqotaa oo istiqaamadii seejisaa oo sababteeda ku luma. Ninka uu Ilaahay kaga warramay suuratu alacraaf aakhirkeeda qisadeeda oo innaga aragnay, ay culammadu ku sheegaan Balcaam ibnu Baacuura in la odhan jiray. Allah wuxuu inoo sheegay in ninkaas aayaat la siiyey. Aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Aayaadka la siiyey waxay culammadu yidhaahdeen waxay ahayd karaamaat, khawaariqulcaadaat bay ahayd.
Dabeed karaamooyinkii ka muuqanaayey ee saa iyo saasi ka daahiraysay ya baa markii dambe ghuruur ku riday inuu kadsoomo, dabeedna wuu fitnoobo, sharcigiiba oo ka xuubsiibtay. Shaytaan baa ku xidhay, ciidankii shaytaan buu ka mid noqday. Marka dad badan bay fitnaysaa waxyaalaha khawaariqulcaadaadku intay ka muuqdaan, fitna ay ku noqotaa. Marka ghuruur iyo cujbi iyo wax la mida ay ku ridaan, ama marka dambe is yidhaahdaa dee wax kalaabaa tahay ya oo u ismoodo waxaanu ahayn, ilaa qaarkood ay sheegteen inuu isagu wax kasta samaynaayo, ama kurubaadka faydaayo, ama waxa weeye markaa khayraadka keenayo iyo waxyaalo la mida. Marka almuhim, ruuxu waa inuu istiqaamo la yimaadaa oo ku dadaalaa. Naftiisu waa inay u hanqaltaagin karaamo inuu helo. Hadday dariiqa karaama ugu timaaddo, waa inuu iska ilaaliyaa markaana inuu iscajabiyo, waana inaanu ku faanfaanin, waa inuu asturaayoo qariya intuu qarin karo. Karaamadan isaga fitnay ku noqon kartaa, dadka laftooduna inay ku fitnoobaan bay sababi kartaa. Haddii dariiqa isagoo yani markaas sidaa ku toosan oo ku sugan karaama ay ka daahirto, karaamadii yaanu sheegsheegin, ha qarsado, inuu ku fitnoobo iscajabiyana ha iska jiro. Laakiin hadduu faanfaano uu yidhahdo waxa ay weli karaamo leho, saasaan ho saasaan ya shaydaanka ciidankiisa inuu yahay u badan yahay, junuudda ibliis inuu ka mid yahay ayuu u badan yahay. Alxadiisu asaadis, tacriifu almuslimi waalmu'mini waalmuhaajir. Kani waa tacriifka la qeexaayo oo la sharxaayo ama layna baraayo muslimka iyo muuminka iyo muhaajirka. Alxadiisu asaadisu, xadiiska lixaad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bnu Camrin, Ilaahay raalliha ka noqda Cabdullaahi iyo aabbihiibe. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka kaamilka ee islaamnimadiisu dhammayska tiran tahay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa kay muslimiintu ka badbaadaan oo ka nabad galaan min lisaanihi, carabkiisa, wa yadihi, iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Waalmuhaajiru, ka hijrooday ee hijradiisu dhammayska tiran tahay, man hajara waa kii ka haajiray oo ka dheeraaday maa naha allaahu canh, wuxuu Ilaahay ka reebay waa kii ka hijrooday oo ka dheeraaday. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa zaada Atirmidiyu, wuxuu kordhiyey Tirmidi, waannasaa'iyu, iyo Nasaa'i ay kordhiyeen, oo bimacnaa xadiiska marfuuca ku sii dareen, jeebkooda kagamay darin, laakiin riwaayada xadiiskay waxay u weriyeen iyadoo ziyaadadan la socoto. Muraadka looga jeeda waa saas. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waalmu'minu, muuminku, man aminahu annaasu, waa kay dadku ku aaminaan, annaasu dadku, calaa dimaa'ihim, dhiigaggooda ay ku aaminaan, wa amwaalihim, iyo xoolahooda ay ku aaminaan. Yacnii aamin inuu yahay ay ula dhaqmaan, waxaana taa ka dhalanaysa inay ka nabad galaan. Wa zaada Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu kordhiyey oo isaguna xadiiska marfuuca ah u soo wariyey iyadoo ay la sii socoto oo ay ku jirto: waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Mujaahidka jihaadkiisu dhammayska tiran yahay, mujaahidka kaamilka ahi, man jaahada waa kii la jihaaday, nafsahu, naftiisa la jihaaday, fii taacati illaahi, ateecitaanku Allah ateecaayo kula jihaaday. Nuskhadda aan hayaa waxay qoraysaa Cabdullaahi bnu Cumar in laga warinaayo, laakiin waxa weeye sida uu ku saxan yahay wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, saasuu ku saxan yahay xadiiska. Xadiiska labada ziyaado mid waloo ka midi waa sugan tahay, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, oo Sheekh Albaani wuu quweynayaa labada ziyaadaba. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim wuu saxiixinayaa.
Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah wuu saxiixinayaa. Hayruhu min ahli cilmi oo hore u saxiixiyeyna waa jiraan, sida Tirmidi waghayruh. Marka labaduba waa sugan yihin. Xadiisku waxa uu sheegayaa muslimka islaamnimadiisku dhammayska tirantay waa kii. Muslimka kaamilka ahi waa ka afkiisa iyo xubnihiisaba ay ka badbaadaan muslimiintu, af iyo gacan mid walba uga badbaadaan. Waa halkaynu innagu ka nidhaahno af iyo addin. Yacni muraadka looga jeedaa waxay tahay jawaarixdii wax ka midaa la sheegay oo gacan baa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa jawaarixdiisoo dhan, xubnihiisana ay ka badbaadaan, carabkiisana ay ka badbaadaan. Oo muslimiintii kuma xadgudbaayo, mana dhaleecaynaayo, tacaddina ku samayn maayo, tacaddina kuma samayn. Qof walibana waa jecel yahay inaan muslimiintu tacaddi ku samayn oo aan cidina dhibaatayn, cidina ku xadgudbin, cidina dhaleecayn, cidina xaqdarre wax uga sheegin. Dee sidaa qofku jecel yahay inay dadku kula dhaqmaan oo dhibi xaggooda inaynay ka soo gaadhin uu sidaa jecel yahay, dee isaguna dadkaa kula dhaqmo. Waata xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu ku uhi sala allahu aleyh wasalam: man axabba an yudkhala aljannata wa yuzaxzaxa can innaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: kii jecel in janno la geliyo naarna laga badbaadiyo, geeridiisii ha u timaaddo isagoo Ilaahay rumaynaya, maalinta aakhirana rumaynaya. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkana hawla yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Ila caddaaladdu waa saase. Laakiin haddaad tidhaahdo tanna aniga ha laygula dhaqmo, tanna dadka kale aan kula dhaqmo, dee taasi waa jawr, ya waa jawr. Waxayna noqonaysaa laba beegoo kala duwan dee inuu ruuxaasi sito. Carabtu waxay ku maahmaahaan: yazinu bimiisaanayn wa yakiilu bikaylayn wa yalcabu bixablayn. Ya laba miisaan oo kala duwan buu wax ku miisaamaa, midna naftiisu ugu miisaama, midna dad kale. Laba beegoo kala duwan buu wax ku beegaa. Ya dee taasi waa kalad. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Qaladka dadka markaan ka hadlaayo, anigu maxaasin iyo wanaag u sheegi maayo, laakiin marka aniga layga hadlaayo waa in wanaag lay sheegaa, ama mashaaikhdayda marka laga hadlayo waa in wanaag la sheegaa oo maxaasinta la sheegaa. Laakiin anigu maxaasin sheegi maayo, masaawidaan taxaya. Waa kayleynkii, ya waa labadii kayle kala duwanaa. Annagu waxaanu leenahay ruux kasta oo qaladkiisa la sheegaayo xasano in loo sheego laazim maaha, faral iyo sunna midna maaha. Annaga marka la sheegaayo qalad aanu samaynay, xasano yaan laloo sheegin. Ya laakiin dadka ictiqaadsane qaba in iyaga maxaasin loo sheego ama mashaaikhdooda loo sheego, waxay ula dhaqmi waayeen dadka kalena noocaas. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayh. Marka waajibku wuxuu yahay in dadka waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan, adna waa inaad iyaga kula dhaqantaa. Cadligii insaafku waa saas. Marka la sheegaayey waxa laga badbaadayo carabkaa la hormariyey. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Gacantii waxaa laga hormariyey carabka, waayo dhibta gacantu inay timaaddo lafteeda carabkaa sababaya oo sabab u ah. Soomalidu maxay yidhahdaan? Haddaan af xumaan gacani ma xumaato. Markaa sabab iyo musabab oo kale isaga dhigan yihin. Gacantii baa la hormariyey. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimuun marka la yidhina waa dhammaantood muslimiinta. Wixii laakiin Xad laga jarayo ah, cuquubo, xad ama tacsiir loo jarayo kama hor imanayso man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Oo masalan ninkii waa qaadi, shareecaduu ku xukumaa, waxaa loo keenay ruux xad galay, xadkii isagaa amraya, waxbuu xaday, tuugadii waa ku caddaatay, nisaabkii waa dhammaystiran yahay, shuruuddeedii waa dhan tahay, gooya gacanta. Bal ka warran hadduu yidhaahdo waar muslim kaamila miyaanad ahayn, maxaad gacanta ii goynaysa? Ya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. War dee kaama badbaadin, adigan gacantay jaraya. Maxaa lagaga jawaabaya? Yacni taasi ma soo gudagelayso, waayo waajib sharciyaa la fulinaya. Hadday tahay qaadiga xukumaaya iyo hadday tahay ciidamada fulinaya, midnaba islaamnimadoodii taasi nuqsaamin mayso ee waa kordhinaysaa, waayo waajib sharciyay ku camal falayaan. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaala min Allah. Xuduuddii kale waa la mid. Tacaasiirtii qofku markuu dembi la yimaado tacsiirta lagu samaynaya waa la mid, waa soo gelaysa tacsiiradii, iyaduna waa soo gelaya. Ka warran waxyaalaha xun cidda markaa samaynaysa khaladkooda in la sheego oo la yidhahdo waxa aad ku sugan tahay waa arrin xun, oo la bayaamiyo xumaanta waxaasi xun yihiin. Ciddii xumaanta samaynaysay cid awoodu leh lala kaashado loo sheego oo la yidhaahdo gurigan khamri baa lagu sameeyaa, dadka fasaadka isugu yimaadaan, habeenoo dhanna dariiqan baa lala tuban yahay, meesha lagu iibiyaana waa halkan lagu sameeyo. Ruuxii inuu soo sheego oo cid awood u leho wax ka qaban karta u sheego, u gudbiyo, islaamnimadiisu wax ma yeelaysa? Haddii kii khamriga iibinayey ama samaynayey uu yidhaahdo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, miynay ahayn? Maxaad ii dhibaysaa? Yaa aan kaa ceeshi madidaysi. Oo kuwa dariiqyada taagane xumaanta ku samaynaya iyaguna marka ay yidhaahdaan maadna daysi aan kaa raaxaysanne, waxaa la odhanayaa tan noocaasa islaamnimada amraya in la sheego, sheegistaas arrinkaa la sheegaayo oo xumaantaa la inkiraayo waajib sharciya. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waayah, ka warran wadaad baa bidac iyo dalaalaat buu dadka u wasacaa, shubahaadkana duruustiisa ku furaa, dadkiina bidcadii iyo dalaalaadkii iyo baadidii buu uga dhigayaa inay tahay wax xaqa oo saxa. Hadalka laga hadlayo oo la caddaynaayo waxa uu sheegaya inay bidac iyo dalaalaad tahay, sidaa iyo sidaa ku tahay, adiladeedu sidaa tahay, oo si dadku uga taxadiraan looga naseexaynayo, looga digaayo, oo dadkii looga digayo loogana naseexaynayo, ta noocaasina islaamnimada kamaalkeedii kama hor imanayso. Xadiiskana diidi maayo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Haddii loo daliishado munkaraadka inaan laga hadlin, xumaanaha inaan la suulin, xuduudda inaan la jarin, tacaasiirta inaan la goyn, cidda ahlu dalaalaadka inaan laga digin, dalaalkooda iyo baadidooda inaan la caddayn, haddii xadiiskan laga daliishado waa min baabi taxriifi alkelim, waa kelmadihii oo mawaadicdeedii laga leexinaaye weeye, ee ma aha mid waxa weeye xadiisku siduu yahay loo raacayo. Waajibkuna waxay tahay xadiisku siduu yahay waa in loo raacaa, adilada kale waxay sheegtayna waa in la raacaa. Almuslimu marka la yidhi waxaa loo jeedaa muslimka islaamnimadiisu kaamilka ay tahay. Looma jeedo hadday muslimiintu ka badbaadi waayaan afkiisa iyo gacantiisa wuu gaaloobo, milladdiiba waa ka baxay, saa loogama jeedo. Oo qofkii markaa waxa weye cid ku tacadiyey af iyo gacan, milladdii waa ka baxay oo waa gaaloobay la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa islaamnimadiisii nuqsaan baa gashay, qadarka dembiyada uu la yimi in la eeg baa islaamnimadiisii ka dhiman, Oo kamaalkii ka nuqsaamay. Marka islaamnimadii waxay leedahay kamaal iyo nuqsaan bay leedahay. Muslim kaamila iyo muslim naaqisa labaduba waa jiraan. Marka kamaalka marka la waayo islaamnimada looma nafiyo, oo nusuusta marna kuma soo aroorin iyadoo islaamnimo inta la nafiyey looga jeedo waa faasiq. Laakiin iimaan iyadoo la nafiyey oo loo jeedo waa faasiq oo iimaankiisaan dhammaystirnayn, iyadu waa badan, nusuus badan baa ku soo aroortay. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canh. Muhaajirka hijradiisu dhammayska tiran tahay waa ka ka haajiray oo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay. Waxa rasuulkiisu reebayna waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay reebay, saasay ka dhigan tahay. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Ilaa rasuulku wuxuu sheegayaa waa waxyi. Marka wuxuu reebaa waxay soo gudagelaysaa maa naha allaahu canh. Muhaajirka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waa mid dhul ka haajiray iyo mid xumaan ka haajiray. Ka dhulka ka haajira waa ka beledka gaalada dhulkooda ka soo haajira oo u soo haajira dhulka markaa muslimiinta. Alintiqaalu min baladi ashirki ilaa baladi alislaam waa guurista laga soo guuro ama laga soo haayiro dhulka gaalnimada ama dhulka gaalada oo loo soo haayiro dhulka muslimiinta ama dhulka islaamnimada. Niyatu taqarrub Ilaahay loogu dhowaanayana loogu soo haajiro, kaasaa muhaajir la yidhahdaa. Kaasi waxa weeye waa dhul haajiritaanka laga haajirayo. Anwaac kaley ka tafriiciyeen culammadu oo ka farciyeenna waa jirtaa, sida in laga haajiro min baladi alfisqi ilaa baladi altaaca, dhulka faasiqnimada ama fisqigu ku badan yahay iyo macaasidu oo dhulka taacada ay haalibka u tahay loo haajiro, ama laga haajiro min baladi albidca ila baladi sunna, dhulay bidcadu ku badan tahay in laga haajiro oo dhulka sunnadu haalibka u tahay loo haajiro. Anwaacdaana waxaa laga tafriiciyey yacni noocaa hore aynu sheegnay, alintiqaalu min baladi ashirki ila baladi alislaam ayaa laga farciyey. Marka hijradaasi dhul laga haajirayo xun oo dhul wanaagsan loo haajirayaa ma aha faral dadka wada saaran, ma aha. Dadka qaar bay ku waajibtaa, xilliyada qaar bay waajibtaa, amaakinta qaar in laga haajiray ka waajibtaa. Laakiin cumuum dadkoo dhan miday hijradaasi waajib ku tahay maaha. Oo ruuxii dhul islaamnimo joogo, beledulislaam jooga, dee kuma waajibin hijradaas, waayo markii horaa buu joogaa. Waa taxsiilu xaasil bay noqonaysa. Taxsiilu xaasilna waa hayru mumkin. Shay joogaa in lays yidhaahdo ha la xasiliyo oo mid joogaha laga yeelo waa waswaasoo kale weeye. Ya beledkii isagoo ku sugan waa beledulislaam u haajir ma suuragala. Beledulkufriga dadka jooga, dhulka gaalnimada, dadka qaarkood hijradaasi kuma waajibto. Kii aan kari karaynin inuu hijroodo waajibkaasi waa ka dhacay oo kuma waajibayso. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Allah wuxuu inoo sheegay xumaanta ay ku dhaceen dadka haajiri waaye oo ka hijroon waayey beledka kufriga iyo dulmiga naftooda ay dulmiyeena ku dhaceen iyo waciidka ka dhashay oo naar in la gelinaya ah waxa laga reebay. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Kuwa la daciifsadee la tunjuleecsado ee rag iyo dumar iyo carruur intaba leh ee aan kari karayn tab ay ku baxsadaan iyo tamar marka waxa weeye ay ku haajiraan midnaba aan awoodi karayn, kuwa iyaga waa laga reebay, waciidkaas iyaga uma sugna. Marka hijradii inaynay kuwaa waajib ku ahayn baa laga qaataa, waayo hijradii qudriya istitaaca loo shardiya. Haddaba hijradaa beled laga haajirayo beled kale loo hijroonayo, Xilliyada qaar bay waajibtaa, xilliyada qaarna ma waajibto, dadka qaarna waa ku waajibtaa, dadka qaarna kuma waajibto. Waxaa jirta haddaba hijro labaad oo iyadu caammo ah, caam dadka ku ah, farducaynna ah, dadkoo dhanna ku wada waajibta, aan ahlu takliifka cid laga reebayaa jirin. Hijradaasi waa maxay? Waa alhijratu cani almacaasi wasayi'aat, waa xumaanaha laftooda in laga haajiro oo laga dheeraado, oo xumaantii caqiidadii xumayd aan la ictiqaadin, wixii xumaa aan la niyeynoo la go'aansan, wixii xumaa aan la samaynin, wixii xumaa aan lagu hadlin ee laga dheeraado, cidda samaynaysana aan lala shaarigin ama aan lala fadhiisanoo lala joogin ee laga faaruqo. Marka xadiisku kaasuu sheegaya. Waalmuhaajiru, muhaajirka hijradiisu dhammayska tiran tahay, man hajara maa naha allaahu canh, waa ka ka haajiray oo ka dheeraaday wuxuu Ilaahay reebay, kaasaa muhaajir hijradiisu dhammaystiran tahay la yidhaahdaa. Marka xumaanaha iyo manhiyaadka in laga dheeraadaa waa shay yacni marka aad iyo aad u muhima, waana waajib. Haddii kale qofku wuxuu noqonaya haddaanu ka dheeraan dee inuu xumaantii sameeyo, taana waa ku dambaabaya. Ama dadkii samaynayey oo la fadhiisto isagaan ku inkirayn oo ka reebayn, taasna waa ku dambaabaya. Hadduu ku inkiri waayo, uu la fadhiisto, uu ka faaruqi waayo, uuna kari karayey, yaasan waa dambaabaya. Sheekhu wuxuu yidhi wazaada atirmidiyu wannasaa'iyu waalmu'minu man aminahu annaasu cala dimaa'ihim wa amwaalihim. Wuxuu kordhiyey Tirmidi jaamiciisa. Waxaa caanbaxday kitaabka Tirmidi in la yidhahdo sunan, dabacaad fara badanna waaba lagu taabacay iyadoo Sunanu Tirmidi lagu qoraayo, laakiin sida saxiixa waa kitaab jaamica ee maaha kitaab sunan ah, waa jaamic. Jaamicana waxaa la yidhaahdaa kitaabka xadiiska ah ee kulansada 8 nooc kulansada ayaa la yidhahdaa. 8-daa nooc oo axkaam leh, oo tafsiir leh, oo caqaa'id leh, oo malaaxim ama ghazawaat leh, oo fitan leh. Yacni waxa weeye 8 adigu markaa kuwaasi ay ka mid yihiin kitaabka kulansada ayaa waxaa la yidhaahdaa jaamic baa la yidhahdaa. Marka sida saxiixa waa jaamic kitaabka Tirmidi ee ma aha sunan. Marka Tirmidi waa ziyaadiyey, wannasaa'iyu Nasaa'ina waa siyaadiyey sunankiisa. Nasaa'i haddii la itlaaqo waxa ay culammadu ghaaliban uga jeedaan alsunan alsughraa ama almujtaba, ka la soo doortay ama sughraa baa loo jeedaa. Oo wuxuu leeyahay sunan kubraa, sunan la yidhaahdo ayuu leeyahay. Culammadii hore qaarkoodna markay itlaaqaan rawaahu nasaa'iyu waxay uga jeedeen sunan kubraha, laakiin istilaaxa shaa'ica ah ee culammada badankoodu ay mareen waxay tahay rawaahu nasaa'iyu haddii la itlaaqo in looga jeedo assunan asughraa, in looga jeedo assunan asughraa, sidaasaa istilaaxa shaa'ic yahay. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, muuminka iimaankiisu dhammayska tiran yahayna man aminahu annaasu waa kay dadku aaminaan calaa dimaa'ihim dhiigaggooda ay ku aaminaan iyo nafahooda, wa amwaalihim xoolahoodana ay ku aaminaan. Amina mar waxaa loo isticmaalaa waa nabadgalay, yuriiduuna an ya'manuukum wa ya'manuu qawmahum. Marna waxaa loo isticmaalaa aaminitaanka la aaminay baa loo isticmaalaa. Hal aamanukum calayhi ila kama amintukum cala akhiihi min qabl. Marka calaa marka lagu gudbiyo oo hal mafcuul toos loo siiyo ka kalena calaa loogu gudbiyo aaminis baa loo isticmaalaa, sida aayaddaba ku sugan. Hal aamanukum calayhi ila kama amintukum cala akhiihi min qablu. Marka hadda calaabaa mafcuulka kale lagu gaadhsiiyey calaa dimaa'ihim wa amwaalihim, waxaa looga jeedaa iitimaam baa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Saas aawadeed baa shuraaxdu markay fasirayaan waxay yidhaahdeen aminahu ka calimahu, sida markaa Tuxfatulaxwadigaba ku sugan, Aminahu ka calimahu ay i'tamanahu, yacni jacaluuhu amiinan wa saaruu minhu cala amni dimaa'ihim wa amwaalihim. Shuraax kale oo markaa mutacadidina saas yadaa bay ku fasireen, oo saaxibu fayd alqadiir iyo taysiirkuba ka mid yihiin. Marka muuminka kaamilka ahi waa kay dadku ku aaminaan dhiigaggooda iyo xoolahoodaba ay ku aaminaan. Waxaynay ugu aaminayaan inay isleeyihiin amni iyo nabadgelyo ayaa kaga sugan tihiin waxaa u dhiibataan ama waxaa ku aamintaan, oo uma filayaan inuu ku khiyaameeyo, inuu qadri ku sameeyo, ku ballan furo, inuu tacaddi iyo dhibaato ku sameeyo, taas yadaa markaa kama filayaan. Marka wazaada markuu sheikhu yidhi loogama jeedo cindigiisu kaga kordhiyey. Istilaaxaadka culammada waa in la gartaa. Waa is odhan sheikhaa ku darsaday, ee waxaa looga jeedaa xadiisku isagoo qadarkanna marfuuc yahay oo nebiga loo rafcinaayo ayuu sidaa ku soo wariyey, ziyaadadaas iyadoo ay la socoto. Ha yeeshee nadar wuxuu ku sugan yahay xadiiskan Tirmidi iyo Nasaa'i iyo xadiiskan Cabdullaahi bnu Camrin ee saxiixaynku soo wariyeen, dee isku saxaabi ma aha. Culammaduna caadatan waxay isticmaalaan haddii la yidhaahdo wazaada in xadiiskaas makhrajkiisa ay wadaagayaan oo isla saxaabiga laga soo saaray. Marka hadda waa kala saxaabi oo Cabdullaahi bnu Camrin ibn Alcaas lagama soo warin ziyaadadan waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Tirmidi iyo Nasaa'i may soo warin, bale kutubta kale ee sunnada kumay soo warin intaannu aragnay ziyaadadaas, iyadoo xadiiskaa laftiisa Cabdullaahi bnu Camar ay ku sugantay. Marka saxaabi kastaba xadiiskiisa xadiis gaaraa loola dhaqmaa, xadiis gaara ayaa loola dhaqmaa. Marka isku xadiis mar haddaynay ahayn, walow matnigu isku mid ha ahaado, mar hadduu saxaabigu kala duwan yahay waa kala laba xadiis. Saas aawadeed ayaa culammadu markay zawaa'idda allifayeen, azawaa'id cala asaxiixayn, azawaa'id cala Albukhaari, azawaa'id cala alkhamsa, yacni zawaa'idda noocaas ah dadka qaarkood markay arkaan mashaayikhdaa zawaa'idda allifay oo yidhi markaa saxiixaynka axaadiista zawaa'idda ka ah baan markaa allifayaa, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel lagu soo saaray, ama sunanku waxay dheeraad kala noqdeen Bukhaari iyo Muslim, ama Ibnu Maajah wuxuu dheeraad kala noqday, ama waxa weeye kutub kale oo markaa mutacadid ahi waxyaalahay ziyaado kala noqdeen, yacni waxa weeye kitaabka caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa ama intaasoo kitaab, markay arkaan matnigo isku mida waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaa ku ziyaado ka yahay xadiiskan wuxuu ku sugan yahay saxiixaynkee, saxiixaynku ku sugan yahay xaguu ziyaado ka yahay. Marka dadka qaarkood waxay ku caalaqeen Xaakim axaadiisuu ku istidraakay Bukhaari iyo Muslim. Qaar ictiraadku sax yahay waa jiraan, oo iyadoo xadiisku ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim uu khata'an isagu u soo saaray, laakiin qaar uu ku saxan yahay ayaa dadka qaarkood ku tacniyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskani ku jira. Marka culammadu waxay tilmaameen hadday saxaabiga ku kala duwan yihiin, waxa weeye yacni saniiciisu uu maray Xaakim waa saxan yahay, waa saxan yahay. Waata keensatay mucaasiriinta qaarkood inay ku naqdiyaan Sheekh Muqbil raximahullah axaadiis ay yidhaahdeen saxiixaynkay ku sugan tahay, haddana wuxuu leeyahay waa saxiixaynka axaadiis dheeraadka ah, yacni saas yada ay ugu naqdiyeen. Laakiin taa dhammaanteed waxaa keensaday jahli, oo marka laga hadlaayo zawaa'idda waxaa la eegayaa matniga keliya la eegi maayo, waxaa la eegayaa saxaabiga. Haddii labada saxaabiya ee matniga soo wariyey matnigu isku midba ha ahaadee ay kala duwanaadaan, waa kala laba xadiis. Haddii la yidhahdo xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin, walow matniga haba soo saaro, laakiin biictibaar saxaabiga marka loo eegaayo waa sax. Marka waxa weeye sheikhu hadalka uu yidhi wazaada Tirmidiyu wannasaa'iyu Laysa fii maxallih. Xadiiskan marka Abu Hurayra waghayruh baa soo wariyey, Tirmidiyo Nasaa'ina min xadiisi Abi Hurayra ka soo wariyey. Saxaabo kale oo aan Cabdullaahi ibnu Camar ahayna waa laga soo wariyey oo mutacadida oo dhowra, yani intan waa laga soo wariyey. Waalmu'minu man aminahu annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waxaan arkay Cabdullaahi ibnu Camar hal dariiq baa lagaga soo wariyey oo aan markaa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo markaa aynay soo warin kutubtan mashhuurka ahi, laakiin sanadkaasna waxa weeye waa sanad daciif ah oo waxa weeye Ifriiqi baa ku qaldamay. Almuhim, aan u soo noqonno xadiisku wuxuu sheegayaa muuminka kaamilkii inuu yahay kay dadku ku aaminaan dhiigaggooda iyo xoolahooda. Lama odhan man aaminahu almuslimuun, ee waxaa la yidhi man aaminahu annaas. Taasina waxay keensanaysaa yacni inay dadku yacni ku aaminayaan xoolahooda iyo dhiigaggoodaba, muuminkooda iyo gaalkooduba. Oo gaalkii hadduu markaa aanu muxaarib ahayn oo xarbi ahayn, aan dagaal markaa iyo jihaad aan lagula jirin, ee waxa weeye uu cahdi leeyahay ama uu dhimmi yahay ama mid ammaan la siiyey uu yahay, dee waxa weeye waa in la nabadgeliyaa. Gaalka xarbiga ah ayuunbaa lala dagaalamayaa, bishuruudihi baana lagula dagaalamaya. Laakiin gaalada kale ee ama ahlu dimmaha ama cahdiga leh ama ammaanka la siiyey, dee waajibku wuxuu yahay in la badbaadiyo oo dhiigagooda iyo xoolahoodaba loo badbaadiyo. Waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, man qatala mucaahadan, yacni gaal cahdi la siiyey ka dila, lam yarax raa'ixata aljanna, ma uriyo urta jannada. Ahlu dimmahana waata lagu sheegay aayadda tawba, xataa yuctuu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Ka ammaanka la siiyeyna aayadda tawba waata lagu sheegay, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah uma ablighu ma'mana. Dadka qaar waxay moodaan xagga xoolaha, gaalada xoolahoodu inay itlaaqan isaga bannaan tahay. Saas yadaa bay dadka qaarkood moodaan. Markaasaa waxaa dhacday muslimiinta qaarkood oo markaa tegey waddannada galbeedka ama Yurub iyo meelaha tegey inay markaa waxa weeye yidhaahdaan waa gaal xoolihii oo sidaa doontaba ku qaado. Khiyaamo haddaad ku qaadato iyo haddaad markaa waxa weeye tab kale ku qaadato iyo haddaad tuugo ku qaadato, waa isku midkii. Ilaa ay dhacday inay dukaamo waaweyn qaarkood soo galeen, dabeedna markaa ay gurteen iyagoo isla cid idin arki mayso. Dabeedna markaa waxaa weeye kamaradaa ku xidhan, kamaradihii baa duubaya wax kastuu qaaday iyo wax kastuu meelgeliyeyba ama wax kastay gelisayba. Hadday doonto waaba xijaaban tahay, alaabtiina hoostay gashatay. Hadhow baa la yidhi markaysagaa keen alaabtii, markaasay ti waxa ma sito, ama uu yidhi waxa ma sito, markaasaa laga soo guray fadaa'ix. Markaasaa laga soo daayaa yacni telefisyoonada, iyagoo dadkii la tusayo waxay markaa sameeyeen. Shaygaas la samaynayaa oo ah marka waxa weeye khiyaamadaas iyo tuugada xoolaha gaalada la odhanaayo waan xadayaa, waa midaan markaa bannaanayn, waa midaan bannaanayn oo muxarama weeye. Gaalka ammaanka ku siiyeyna waxaa waajiba inuu ka ammaan helo, waayo macna alcahdi baad kula jirtaa. Haddaad doonaysa inaad la jihaaddo, dhulkooda uga bax, cahdigoodana uga bax. Laakiin cahdigoodii baan ku jiraa, ammaankoodii baan ku joogaa, yacni waxay isiiyeen baan cunayaa, haddana waxa weeye waan xadayaa oo waa khiyaamaynayaa. Ta noocaasi mid ay diintu qabta maaha. Waa arrin shareecadu beri ka tahay, waa arrin shareecadu beri ka tahay. Ahlucilmiguna qaatibatan waxay sheegeen gaalku xaalka uu ammaanku siiyo waxa waajib kugu ah adigana inuu kaa ammaan helo. Waayo ammaankaasi wuxuu ka dhigaya labada darafba inuu ka dhacay. Ya labada darafba inuu ka dhacay. Ibnu Qudaama kitaabkiisa Muqniga wuxuu odhanayaa ruuxa beledka gaalada gala oo ay ammaan siiyaan, waxa isagana waajib ku ah inay ka ammaan helaan xoolahooda iyo dhiiggoodaba, inay uga ammaan helaan baa waajiba. Haddaan markaa yacni lagu sheegin Caqdiga marka aan lagu sheegin inay ay ammaankaa helayaan iyagu, haddaan lagu sheegin, waa macluumun fi lmacna. In lam yakun madkuuran fi lafdi fa huwa macluumun fi lmacna. Macno ahaan baa loo garanaya, macno ahaan ayaa loo garanaya. Waayo hadduu ogaan lahaa inaanad markaa ammaan siinayn oo aad dhabbinayso oo aad khiyaamaynayso oo aad xadayso oo aad xadhig maleegayso, ammaanka kuma siiyeen. Marka saas yadaaba odhanaya. Maaha Ibnu Qudaamo keliyana, min kulli madhab, madhab kasta kitaabkeeda fiqiga waa qoraya. Sidaa Ibnu Qudaama u qoray, Shaafici baa qoray oo umkay ku taallaa. Yacni culammada shaaficiye ka dambaysaa qortay. Yacni Xanaabilo iyo markaysa waxaan Maalikiye iyo Xanafiye mid walba markaa saas yadaa bay qorayaan. Marka waa mas'alo aan culammadu ku kala duwanayn weeye. Muxaaribka haddaad ammaan la gasho ka warran, hadduu ku siiyo muxaaribkii, waxa waajib ku ah inuu ka ammaan helo ilaad ammaankiisa uga baxayso. Ka laga hadlaya waa kaas. Isagoo xarbi ah ayaad u gashay ama wuu ku qabtay, ammaan buu ku siiyey. Intaad waddankiisii ammaankiisii ku joogto, waxaa waajib ku ah inuu kaa ammaan helo ilaa aad uga baxdo waddankiisoo ammaankiisii aad ka baxdo. Intaad dimadiisii ku joogtiyo ammaankiisii iyo dhulkiisii, waxa weeye inaad markaa khiyaamaysaa kuma bannaana. Masalada noocaasi waa mas'ala culammadu isla oggol yihiin oo markaa aynay ku kala duwanayn. Waynu garan karraa xadiiskii Mughiiratu bnu Shucba, isagoo gaalo aan muslimba ahayn baa niman gaalo aysa soo raaceen. Hadda u fiirsa qisada. Waxay u tageen madax bay u tageen, madaxda markaa waxa weeye Masar iyo meelahaas xoolay ka soo qaateen. Dabeedna markuu ka soo noqdeen ayuu nimankii la socdayna laayay, xoolihiina ka haystay. Madiinaa buu iska dhiibey, wuu islaamay, xoolihiina waa wataa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama alislaamu fanaqbalu minka wa ama almaalu falastu minhu fii shay. Hadda waa haniimo, annagaa u xaqleenna si xoolaha ma odhan. Kuwa laga soo qaadayna waa gaalo ee lagu soo laayey. Maalkan waxba kagama sugni baa nebigu yidhi sala allahu alay slam. Yani beri baan ka ah. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Riwaayada Abu Daawuudku waxay sheegaysaa: wa ama almaalu fa innahu gadrun walaa xaajata lana bih. Maalkani ballanfur weeye, danna uma lihin oo wax dan aanu ku lehnay ma jirto. Qadri maxay ku noqotay? Qadri waxay ku noqotay dad safar ku wada jiro oo socdaala bay ahaayeen. Hadda ballanay galeenoo qawlii ma jiro oo ay leeyihiin war waxa ammaan baa inoo xidhan inaynu isbadbaadinno. Ee shuraaxda axaadiistu markay fasirayaan, Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo waxa weeye markaa saaxibu Cawni Almacbuud, dhammaan markay fasirayaan waxay ku fasirayaan qadri waxay u noqotay dadkan rafiiqa ahee wada socdaa xagga macno ahaan waxay ka dhigan tahay ammaan baa inoo dhaxeeya, walow yaan afkaba laga sheegin. Oo ruuxu ruuxu la saaxiib yahay ee safar kula jiro, dee cadow iska eegaayo maaha, cadow iska eegaayo ma aha. Waxaa la garanayaa inuu ruuxaasi yahay dee ruux markaa saaxiib la ah oo aanu hadda markaa aanu iska jiray. Marka macno ahaan baa la garanaya in ammaan ka dhexeeyo. Kollay masalada noocaas ah mawaadic kale ay ku habboon tahay, hadda waxa weeye istidraad ahaanun baanu galay. Ciddii markaa tafsiil ka badan u sii baahan ha raajacdo. Kollay maqaal iga duuban oo markaysa markaa manhajii aa ka helaysaan oo cunwaankeeda markaa la yidhaha sabiga rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo gaalada inoo timaadda, yacni markaa iyo cidda ammaan kale iyo ashyaada noocaasa ku saabsan, taasaa markaa nuquul badan oo mawduuca ku saabsan iyo dawaabidda ay culammadu sheegeen aad ka heli doontaan. Ciddii u baahan markaa ha raajacdo. Marka muuminku waa kay dadku ka nabad galaan. Yacni gaalka xarbiga ah wuxuu dhiiggiisa iyo xoolihiisu ku bannaan yahay jihaad, jihaad buu ku bannaan yahay. Laakiin waa kuu imanayaa, waa isu kaa dhiibayaayo, yacni markaad ammaan isiisiya degganaansho baan ku sirayaa, ku khiyaamaynayaa, ku xadayaa. Taasi ma aha markaa miduu ku bannaan yahay. Waa khadri iyo khiyaano, shareecadana kuma bannaana, waa mid xaaraana. Kasabkii xoolaha lagu qaatayna waa xoolo xaaraana weeye. Wa zaada Albayhaqiyu waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah. Bayhaqi wuxuu kordhiyey oo ziyaadiyey waalmujaahidu ka waxa weeye mujaahidka ahi Man jaahada nafsahu waa ka la jihaaday naftiisa fii taacati illaah, ilahay taacadiisa kula jihaaday. Bayhaqi kollay waxay culammadu yidhahdeen wuxuu ku soo wariyey oo qaar badani u nisbeeyeen shucabuliimaanka. Nuskhadda kollay aan hadda hayo ee kitaabkanna waxaa ku qoran sunankubraha inuu soo wariyey, raqam iyo juz baanu sheegay, mawdica uu sheegayna kama helin. Mashaayikh badanna waxaan arkay iyagoo u nisbaynaya shucabuliimaanka inuu ku soo wariyey. Bayhaqi haddii la itlaaqo waxaasuu soo wariyey waxay ku dhacdaa sunankubraha in looga jeedo. Ama kutubta kale haddii looga jeedo oo alqada' walqadar uu ku soo wariyey, ama sunan asughra uu ku soo wariyey, ama shucabuliimaanka uu ku soo wariyey, ama kuwa la midka ah, waa la qaydaa, waa la qaydaa. Marka almuhim xadiidkan maan ta'akudin sunankubra inuu ku sugan yahaye, baadhbaadhistaan baadhbaadhayna iima suuro gelinoo maan helin. Ee haddii aanu sunankubre ku soo warin waxaa habboonayd in la qaydo, lagu qaydo fii shucab iliimaan. Shucabuliimaan inuu ku jirana waa muxaqaq oo waa la hubaa. Lafdiga ziyaadada uu sheikhu ka cabbiray ma habboonayn ziyaada inuu ka cabbiro, waayo isku xadiis ma aha. Xadiiskan waxaa la gaar noqday Fadaalatu bnu Cubayd ayaa soo wariyey, oo saxaabigiisu waa Fadaalatu bnu Cubayd. Waxaana soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir, wa kadalika Albayhaqi fi Shucab iliimaan. Dhammaan waxay ka soo wariyeen min xadiisi Fadaalati bni Cubayd bay ka soo wariyeen, sanadkiisuna waa saxiix. Albaanina Saxiixu ljaamica iyo silsila saxiixa labadaba ku saxiixinaya. Marka xadiiskani wuxuu ka hadlayaa jihaadka naftiya shaytaanka lala jihaadayo ayuu ka hadlaya. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah. Alfaadda qaarkoodna man jaahada hawaahu baa ku soo aroortay. Marka jihaadu nafsi waa jiraa, in nafta lala jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Aayadda culammadu waxay dhahen waa makiya, oo jihaadkii dagaalka ahaa ee gaalada lala jihaadayey xarbiyiinta ah intaan la sharciyeyn ka hor ayaa aayaddaas soo degtay. Marka waa jihaadkii taacada lagu jihaadayey ee nafta iyo hawada lala jihaadayay, saasay culammadu yidhahdeen. Marka ruuxu naftiisi wuxuu kala jihaadayaa cadowga shaytaankaa buu kala jihaadaya, waayo shaytaankii wuxuu doonayaa inuu lumiyo, inuu shubahaad ku abuuro oo ishkaalla ku rido, wuxuu doonayaa shahawaadka inuu u qurxiyo, wuxuu doonayaa taacada inuu iska hortaago. Marka taasuu kala jihaadaya, taas ayuu kala jihaadaya. Waxaanu kula dadaalayaa inuu taacaadkii la yimaado, macaasidina ka dheeraadu kula dadaalaya naftiisa. Jihaadka kalena waa jihaadkii gaalada lala jihaadayey oo muqaatalatu alkufaari alxarbiyiin liiqaamati diin alislaam ama liiqaamati kalimati illah. Gaalada xarbiyiinta in lala dagaalamo oo lagula dagaalamo si diinta ilaahay loo ogo ama kelmadda ilaahay ay u sarrayso. Kaasina waa jihaadkii gacanta, waa jihaadkii gaalada lala jihaadayo. Marka labada jihaad waxaa horreeya jihaadka nafta lala jihaadayo, waayo naftii haddaan lala jihaadin oo daacadii aan lagula jihaadin, jihaadkii gaalada lala jihaadayeyna wax wanaagsan laga keeni maayo oo guul lagama keenayo. Waayo macaasidii haddaan laga dheeraan, waajibaadkiina lala iman, oo sharcigii aan marka hore nafta lagula jihaadin oo lagu toosin, dee waxaa dagaalkiina ka imanaya jab, in lagu jabo ayaa ka imanaysa. Marka marka hore nafta marka in lala jihaado oo taacada lagula jihaado baa muqaddam ka ah oo ka horraysa in gaalada lala jihaado. Mid walbana fadli baa ku jira. Labada cadow, cadowga shaytaanka iyo cadowga gaaladu, waa kala daran yihin. Waxa daran cadowga shaytaanka. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, waxaan filayaa Ibnulqayim inuu ahaa, cadowga gaaladu ruuxay dilaan waa shahiid, laakiin cadowga shaytaanku qofkuu dilo ya dee kaasi wuxuu noqoy mid hoogay. Siduu u dilayaana waxay noqonaysaa dee inuu gaalaysiiyo. Cadowga gaaladu ruuxay ka qaalib noqdaan oo aan waxoodii raacin, Laakiin ay ka gacan sarreeyaan, isagii waxa uu noqonayaa mid taaca ku jira, sabirka uu sabraayo iyo karaahiyeyska uu karaahiyaysanaayo iyo nacaybka uu nacaayo iyo hadduu awoodi karaayo inuu suuliyo tamaniga uu tamaniyayo inuu suuliyo. Xaala uu ku markaa aakhiro xumaysanaayo kuma jiro haddaanu raacin. Hadduu raaco waa halkeeda, kaasi waa miduu ka qaalib noqdayoo yacni qalbi ahaan ayuu u dilay. Laakiin haddaanu qofku raacin, laakiin laga awood batay uun, uuse ka soo taagan yahay oo nacaayo, karaahiyaysanaayo, dhibtiina sabrayo, tamaniyayana hadduu awoodi kari lahaa inuu suuliyo, dee lama odhanaayo aakhiro ruuxa waxaa lagu cadaabayaa maxay gaala u guulaysatay. Waayo nasriga Ilahay baa haya, wama annasru ila min cindi illaah. Marka isagu waajibkii saaraa haddii aanu ka tegin, gaalaa ka awood badatay, ruuxu kuma aakhiro xumaysanayo. Laakiin shaytaanku qofkuu qalbigiisa ka qaalib noqdo, qofkaasi wuxuu yahay yacni qofuu lumiyey. Marka jihaadka nafta lala jihaadayaa waa arrin aad iyo aad u muhima, fadli badan ku sugan yahay. Waxaa jira jihaadka dacwada ayaa isaguna jira, oo in khayrka nashrinta la nashrinaayo lagu jihaado. Marka jihaadka dacwadana Qur'aanka laftiisa waa lagu tilmaamay, oo Allah wuxuu yidhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Bihi ay bilqur'aan, Qur'aanka kula jihaad, jihaad weyn. Jihaadka dacwada yacni lagu jihaadayo iyo jihaadka gaalada lala jihaadayo iyo maa fadli badan. Taas bay ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxa fadli badan jihaadu dacwa afdal min jihaadi alqitaal. Jihaadka dacwadu waa ka fadli badan yahay jihaadka qitaalka, waana sida alcallaamatu Ibnulqayim waghayruh ay markaa cabbireen oo ay tilmaameen. Laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen sida Fawsaaniyo ka fadliga badan inuu yahay jihaadka qitaalka ah ee dagaalka inuu yahay ka afdalka ah. Amaa kan nafta lala jihaadayo waxay u qaybsantaa waajibaadku waajibaad jihaadkii ka weyn iyo waajibaad aan ka weynayn jihaadka oo ka fadli badnayn. Marka waajibaadka jihaadka ka weyni jihaadkii waa ka fadli badan yihiin. Yacni hadday waxa weeye arkaanta tahay, yani waxa weye arkaantu waa ka fadli badan yihiin dee jihaadkii. Wa arkaanulislaam dee waxa weeye waa akbar min aljihaad, jihaadkii waa ka weyn, waana asalkii wax ku dhismayeen. Marka waxay u qaybsamaan calaa kulli xaal umuuraha kale ee shareecadu ee qofku uu kula dadaalayo, kula jihaadayo naftiisa inuu la yimaado taacaadka, muxaramaadkana inuu ka dheeraado, yacni qaar jihaadkii gaalada ka weyn iyo qaar aan ka weynayn, nooc walba way leeyihiin oo waa u qaybsamaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.